Guddigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa hordhaca uu ahaa ee uu u diray inay kasoo warbixiyaan ciidamada ku sugan dalka Eritrea, waxaa hormuud ka ahaa ama madax u ahayd xubin ka mida ururka Al-Shabaab. Taasi ayayna ku diideen saraakiisha Eritrea ku sugan.
Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo baxaya qodobo saddexa, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu hadalhayaan baraha bulshada. Haddaba maxay yihiin saddexdaasi qodob? Warkeena ayaan idinku faahfaahin doonaa. Dhanka kale, waxaa jira walaac ku aadan saraakiisha ku sugan wadanka Eritrea, kuwaasi oo gebi ahaanba iska diiday wafdidii uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo hordhac u ahaa safarkiisa, islamarkaana la rabay in ay ka wargeeyaan inta uu madaxweynuhu gaadhin wadanka Eritrea, kuwaasi oo gebi ahaanba ku gacan saydhay. Haddaba maxay tahay tabashada ay qabaan ciidamada ku sugan wadanka Eritrea? Dhanka kale, waxaa si weyn ayadana loo hadalhayaa sidii uga gaashaaman lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ereyadii iyo sidoo kale hadaladii ka dhacay wakhtigii kambeynka uu u tartamayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahaa in uu marar badan gaf u geystay wadanka Eritrea, kuwaasi oo xataa uu ku tilmaamay ereyo aan afka lasoo marin karin ama u wanaagsaneynba arrimaha diblomaasiyadda labada wadan. Waxaa sidoo kaleeto ayadana si weyn haatan idaacadaha wadanka looga hadalhayaa hadaladii ku aadanaa in dhalinyarada ku sugan wadanka Eritrea ay dhammaadeen, islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaaladii ka socday wadanka Ethiopia, kuwaasi oo gebi ahaanba haatan been noqday. Iyo sidoo kaleeto waxaa jira iyagana hadaladii uu ku hadlayay xilligaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa haatan uu ku hadlayo, oo sidoo kaleeto ay dadku ay ku soo garab dhigayaan, islamarkaana ayada laftirkeeda keeni karto in madaxweynaha haatan uu taageero badan uu lumin doono guud ahaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaanu halkan inugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay ee barteenan YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo like-ta iyo commentiga nagu dhiirigeli. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, si share gare barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibka Santaag oo alaaba aad uga barateen arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Geeska Afrika in uu ka falanqeeyo, islamarkaana waxyaabihii ugu dambeeyey ayaanu wax ka weydiin doonaa hadduu Eebe yaraahda. Ee Santaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto ayuu safar wadanka dibaddiisa ku aaday, waana safarkii saddexaad oo uu ku aadayo wadanka Eritrea. Yacni aan dhehe waa wadanka saddexaad oo uu aadayo, kuwaasi tan iyo intii uu xilka la wareegay, oo ay ugu horreysay wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Turkiga ayaa ku xigay, haatanna waa Eritrea. Oon ogeyn xilligii kambeynka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gafaf badan uu geystay sifo uu ugu dubto ama uu usoo dhaweysto xildhibaanada markaasi rabay inay codka uu ka helo, iyo sidoo kaleeto in bulshada Soomaaliyeed laftirkeeda uu kalsooni halkaasi uu kaga helo. Waxaa jirtay inuu marar badan uu soo hadal qaaday in Eritrea xataa ayn mudnayn in xidhiir lala samaysto, islamarkaana wadankii Jabuuti oo ah wadan Soomaaliyeed in garab la siiyo, maadaama labada wadan ay colaad ay ka dhexayso. Haatanna Jabuuti ayuu dul maray, wuxuuna ka degay wadanka Eritrea. Arrinkaasi sidee bulshada Soomaaliyeed ay u arkayaan? Waxaan arkayay sidoo kaleeto in warbaahinta Soomaaliya ay si weyn arrinkaasi u hadal hayso oo ay leedahay madaxweynuhu maxaa mowqifkiisa iska bedelay, maxaa weeye, yacni adoo soo koobay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Horta safarka madaxweynaha waxaa ku jira waa safar tiiraanyo iyo tabasho leh yaa la dhihi karaa. Safarkan madaxweynaha hadda uu dalka Eritrea ku tegay, sidaad ogtahayba, 3dii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha mar weliba wuxuu ku hadli jiray ereyo qadafa oon u ficnayn diblomaasiyiinta iyo dadka madaxweyneyaasha ah ee ama soo marayba ama la yaqaanaba aan u wanaagsanayn. Madaxweynuhu wuxuu si toosa ugu qadfay ama uu u aflagaadeeyey wadanka Eritrea, wuxuuna sheegay xilligii 3dii sane ee lasoo dhaafay baan dhahnay, hal xilli ma ahayne, uu mar weliba madaxweynuhu kusoo celcelin jiray in Eritrea ayban mudnayn in xidhiir lala sameeyo oo ciidamo lagu soo tababaro, ay tahay wadan liita, islamarkaana ciidamadu loo baahnaa wadamo ka waaweyn baa jira oo ka wanaagsan oo ka tababar wanaagsan loo qaado. Wuxuu sidoo kaleeto madaxweynuhu ugu gafay in Eritrea ay tahay wadan dictator uu iska haysto oo sanado badan uu iska haysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xiriirkiisii uu wadanka la yeeshay saaxiibtinimo uu ahaa mid uu isagana doonayo wadanka inuu ku afduubto ayuu iyadana ku hadli jiray. Wuxuu sidoo kaleeto madaxweynuhu wadankaasi ku aflagaadeyn jiray in ciidamada Eritrea ay tababaraysay ay dagaalada galeen dalka Etoobiya ka socday, weliba gobolka waqooyiga dalka Etoobiya sida Tigreeg oo kale, dagaaladii xooganaa ka socday, ciidamadana la dhameeyey. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar walba bulshada kusoo bandhigi jiray ciidamada xabad kaba noola, waa la xasuuqay, waa la dhameeyey, waxba kama jooga, ciidamadii waa la laayey, dagaalada Etoobiya loo adeegsaday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gatay, lacaguu ku doorsadaya saaxiibtinimo. Intaas oo erey oo gafa ayaa horta madaxweynaha loo hayay. Safarkiisan markii uu shaaciyey madaxweynuhu inuu u ambabaxayo dalka Eritrea, waxaa soo baxayey in khudbooyinkiisii hore balaha bulshada lasoo dhigay, isla markaana madaxweynaha sida uu uga gaashaaman doono uuna u raaligelin doono dowladda Eritrea iyo gafkii uu sameeyey sida uu uga raaligelin doono, ciidamadii waa la laayay uu lahaa, qaabka uu wajihi doono ee uu qaabili doono, qaabka naftigiisa loo soo dhaweyn doono ayaa mar weliba laysu soo garbarbardhigayay oo walaac weyn laga qabay. Hase ahaatee dowladda Eritrea ayaa waxay muujisay saaxiibtinimadii Soomaaliya ay u haysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibtinimadii kala dhexaysay, wanaaggii kala dhexeeyey, sharaftii kala dhexaysay, wanaaggii ay ku saaxiibeen labada madaxweyne, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynahan Afawarki. Sidaa darteed baa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhaweeyey. Shacab badan oo muslimiin ayaa soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kaleeto soo dhaweeyey mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee madaxweyne Afwerki uu ka midka ahaa ayaa soo dhaweeyey. Dowladda Eritrea si maamuus leh oo wanaag leh ayaa loo soo dhaweeyey, walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu walaac ka qabay sida loo soo dhaweyn doono oo uu ogsoonaa khudbadihiisii hore iyo wixii uu sameeyey saddexdii sane lasoo dhaafay iyo qadafkii uu geystay. Hase ahaatee waxaa loo soo dhawey dowladda Eritrea waxyaabahaasoo dhammaysta qabanin, maadaama ay ogsoonayd in uu jiray loolan siyaasadeed iyo xilli isriiriix dhinaca doorashada ka taagan ay jirtay. Sidaas darteed ayaanad moodaa inaan Afawarki uusan u qabanin arrintaasi oo wanaaggii hore ee dowladda Soomaaliya uu u hayay uu ku hilmaamay waxyaabihii loo geystay iyo aflagaadooyinkii uu geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay kulamo ayay qaateen. Kulamada waxaa lagu qaatay qaabkii ciidamada loo wajihi lahaa, qaabkii ciidamada uu ugu tegi lahaa in loo diyaariyo, oo saraakiisha ciidamada Eritrea ee tababaraya ciidamada Soomaaliyeed ay diyaariyaan goobtii madaxweynuhu kula kulmi lahaa ciidamada, qaabkii loo celin lahaa, qaabkii loo wanaajin lahaa, waxa weeye laba xidhiirka labada dal uu sii socon lahaa, qaabkii looga raaligelin lahaa naftigiisa oo howlihii musharaxiinta, midowga musharaxiinta iyo tabashooyinkii siyaasadeed ee la kala qabay ee qadafkii Maxamed madaxweynuhu uu geystay, qaabkii naftirkeeda calaqaadka hadda wadanka labada wadan loo sii hagaajin lahaa, loo sii wanaajin lahaa, ciidamadan dib loogu soo celin lahaa. Waxaa sidoo kaleeta laga wada hadlay waxa dowladda Soomaaliya laga rabo, maadaama 4 sano ciidamo loo tababaray, ciidamadana ay yihiin ciidamadii ugu badnaa ee hal mar wadan uu soo tababaro oo uu qaato ciidamadan. Marka maalmihii ugu dambeysayba, Maxamedow, waxaa soo baxayay tabashooyin iyo sidoo kaleeto dowladda Eritrea oo la sheegayo in ay lacago ay dooneyso oo lacago 50 milyana ay ku xidhay ciidamadaasi qaaditaankooda. Guddi hordhaca oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray naftigiisa sababta ay ku diideen ciidamada oo inay maaragtay la kulmaan. Marka arrimahaas oo dhan baa xal oo dhan lafa gurahayey. Lafagurki kadibna hadda waxaa la isku soo afgartay in ciidamada bal horta madaxweynuhu uu booqdo oo u tago.
Okay, Santago, adoo hadalka waad sii wadan doontaaye, waxaan su-aal kaa weydiinaya halkaasi. Waxaa jirta guddi madaxweynuhu uu diray oo hordhac u ahaa in ay lasii kulmaan ciidamada iyo sidoo kaleeto inay diyaariyaan. Guddigaasi gebi ahaanba saraakiisha halkaasi ku sugnaa waa ay iska diideen, waxayna sheegeen inaysan la kulmeynin waxaan ka ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale saraakiishu waxaa iyaga laftirkooda ay sheegeen inay u baahan yihiin raaligelin ku aadan arrimihii kambeynka ka dhacay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweynayaashii tartamayay, kuwaasi oo mar walba kusoo celcelinayay inay ciidamadu ka qayb qaateen dagaaladii dalka Ethiopia iyo sidoo kale gafaf badan oo loogu geystay inay ciidamadu halkaasi iska joogaan oo la gatay. Waxyaaba badan ayay ka hadleen ciidamadu, waxaana ay sheegeen inay haatan u diyaarsan yihiin inay wadanka difaacaan, islamarkaana ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleto waxyaaba le. Su-aasheena aan usoo laabtee, sababta ay u diideen guddigani maxay tahay?
Horta ciidamadu waa ciidamo aqoon leh oo la tababaray, waa rag maaragtay sidoo kaleeta ah, waa dhalinyaro waxa weye wax baratay markii hore, kadibna waxa weye tababaro 3 sano 4 sano ku dhawaad soo qaadanayay. Waa ciidamo horta ka aqoon badan saraakiisha hadda maanta ka talisa dalka Soomaaliya baa la dhihi karaa. 4 sano askari tababar bas u fadhiyey hal meel, waa 4 sano, ciyaar ciyaar maaha. Markiisi horena jaamacad dhameeyey oo jaamacad baa lagu qaadanaya ardayda intooda badan, 12aad baa ugu yaraa. Marka dad aqoon leh oo haddana tababar galay weeye oo cilmi dhe aad u fara badan qaatay weeye. Marka tabashooyinka iyo sidoo kale dowladda Eritrea wixii ay bartay iyo abaalkii ay mudnayd ayuusan horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan samaynin. Taasi ayaana yeelayso oy doonahayeen in loo soo dirin guddi. Midda kaleeto, way ka guddi in loo soo diro way ka sumcad sarreeyaan ciidamadaasi. Waa ciidamo wax bartay, 4 sanay meel u fadhiyeen, tababar bay qaadanayeen, koorsooyinkooda oo dhan bay dhamaysteen, wadankooda in lagu soo celiyay rabeen. Marka maamuuska uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddiga ugu soo diray horta saraakiishu yay salugeen. Habkaasi way ka sarreeyaan ciidamadani, waa saraakiil buuxda.
Laakiin waxaa loo diray Santiago,
Waxay rabaan in loo soo diro wasiirka arrimaha dibadda ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare.
Saddexdaasunbaa un ciidamada horta yaa ku habboon in loo soo diro, ama haddaan loo soo dirin loo soo diro taliyaha guud ee ciidamada.
Maxaa wasiirka gaashaandhigga hadii loo dirin?
Marka Wasiirka gaashaandhigga, sidaad ogtahayba, magacuyaal ayuu ahaa sanadihii ugu dambeysayba. Naftigiisa kursigiisa waa kii laysku haystay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awood ooma lihid inaad qaado laysku haystay, inaad xilka ka qaado. Rooble ayaa si xooga ku keenay. Xukuumad sii dhacaysa ayuu dabada kasoo gaaray. Marka ma ahayn wasiir dhammaystiran horta ma aha. Saas darteed baana horta ay ciidamada ku diideen. Waxay rabeen madaxweynahoodu inuu imaado, ay dhibaatooyinka haysta la qaybsadaan, kharashaadka meesha laga leeyahay. Waa ciidamo 4 sano meel fadhiya laga bixiyo. Waxaa jira maqaxyo yaryar oo meesha ku yaalla, lacaga ayay cunayeen, mishaarra may qaadanayn. Intaas waxaa la rabaa in laga saara ciidamada. Waxaa jira qaar ayaga naftirkooda meesha ku xanuunsaday oo dee xanuuno yaryar ay soo gaadheen, oo micnaha 4 sano dee arda 5-6 kun oo askari wax xanuunsan ma laga way. Marka tabashooyinkaasoo dhan bay rabeen madaxweynaha horta inay la adeegsadaan. Waxay sidoo kaleeto madaxweynuhu ay rabaan inay ka codsadaan, maadaama ayagu ay yihiin saraakiil dhammaystiran oo waxooda u dhammaystiran yahay, in markii Muqdisho la keeno mar waliba waxaa dhacda in saraakiisha ugu sarreysa la bedelo ama dabla laga dhigo xilkii saraakiilnimo ee ay kusoo qaateen goobtii waxa weeye lagu tababarahayey, in xilka laga qaado, hab qabiil inti loo adeegsado markaas xilka laga qaado. Taana madaxweynaha inay kala hadlaan oo ay dhahaan: annagu ciidan qaran baan nahay, qabiil shuqul kuma lehni, qoys shuqul kuma lehni, madaxweyne hore iyo madaxweyne dambe waa isku kaan mid, waddanka Soomaaliya usoo tababaranay. Waxaan rabnaa qaabka darajada annaga naloo siiyey in aan nala abuusin oo aan nalaga qaadin xilka annaga, oo meesha sidaanada aan ku howlgallaan rabnaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirtay dad guddigii loo diray waxaa ku jiray taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo dhowaanun madaxweynuhu u magacaabay xilkaasi, islamarkaana dad badan ay cabasho ka gudbiyeen. Ciidamadiina markii uu tegey waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba la kulmaynin. Arrinkaasi ayada laftirkeeda soo dhaawac kuma noqonaysa hay'adda sirdoonka qaranka NISA?
Dee Mahad Salaad waa Shabaab, dee Shabaab baa loo diray, madaxweynuhu muusan ogeyn waxaa loo diray macale waa Shabaab. Marka Shabaab maysan rabin in loo diro, waxay rabeen nimankan in loo soo diro guddi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha, guddi sidaasoo kaleeta oo isku dhafa oo xubno sare ah oo go'aan ka gaari kara waxa maaragtay ay markaa tabashooyinka ay qabaan naftigeeda go'aan ka gaari kara in loo soo diray ahayd. Marka Mahad Salaad isaga baaba la isku haystaaba, culimadii iyo xildhibaanadii lasoo doortay ee waddanka matalaysay ayaaba waxay leeyihiin Mahad Salaad waa Shabaab, madaxweynuhu muusan ogeyn, uu ku khaldamay. Marka see loo aaminaya? See loo aaminaya? Saraakiisha see loo aaminaya?
Marka okay, waa tahay. Sidoo kaleeto ciidamadu ballanqaadyo badan ayay rabaan inay madaxweynaha ay tusaan, ballanqaadyadaasi oo ku aadan la dagaalanka argagixisada, sidoo kaleeto inay u carbisan yihiin ayna ka tababar wanaagsan yihiin kana tayo wanaagsan yihiin ciidamadii lagu soo tababaray wadanka Turkiga iyo wadamada kaleeto ee Maraykanku uu ka mid yahay. Waxaa sidoo kaleeto ciidamadani ayaga laftirkooda ay sheegayaan in maadaama ay yihiin ciidamo dhammaystiran islamarkaana tiradooda aad u sarreyso iyo tayadoodaba, in meelaha ugu khatarta badan oo ay ka mid tahay gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka, oo haatan meelaha ugu badan ee ururka Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanay ay yihiin, inay halkaasi la geyn doono. Waa sida qorshaha dowladda ku jirto. Dhanka kaleeto waxaa jirtay, Santago, markay aanu u laabano hadaladii gafafkayda ka dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa in yacni ay tahay Eritrea meelaha ururada argagixisada ama ay ka mid tahay maxaakiintii waagi xilliga maxaakiinta ay ku dhuumaaleysan jireen, halkaasi ay dagaal kaga soo qaadi jireen marar badan. Xataa ururkii SPM ee ka dagaalamayay Somaliland ee dowladdii burburiyey, meelihii ay kasoo duuli jireen waxay ahayd Eritrea. Marka waxyaabo badan oo gafaf ah ayay labada wadan haatan kala tabanayaan. Arrinkaasi see loo wajihi doonaa oo madaxweynuhu sidee oga gaashaaman doonaa? Dhanka kalena
Horta marba haddii lasoo dhaweeyey macane, arrintaas waa iska caddahay. Marba haddii madaxweynaha intii lasoo dhaweeyey, labada madaxweyne ay wada fadhiisteen, raaligelin ayuu ka bixinayaa oo taa iyadu dhibaato ma laha. Afwerkina nin jabhad loo tilmaamayo ama arrin ciidan iyo wadan isku dhaco loo tilmaamayo maaha. Waa nin cimrigiisa kusoo dhamaystay jabhadayn iyo sidoo kaleeto khilaaf laba wadan oo darisa kala dhexeeya unuu kusoo dhamaystay weye. Sidaad ogtahayba, dalka Eritrea waxay ahaayeen waa dal ka go'ay dalka Etoobiya ka go'ay weye. Dalka Etoobiya markuu ka go'ay, intuu ka go'ayay ka horna wuxuu ahaa nin jabhada oo ka dagaalama oo jabhaddii u ololeynaysay ayuu madax u ahaa. Kadibna xilka saa ayuu ku qabsaday. Siduu u qabsadayna haddana dagaal Etoobiya unbuu haddana kula jiraa oo weli heshiis ma dhicin markii laga reebo 3 sane ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay Abiy Axmed wadanka uu qabsaday. Marka isku duuduub, Afwerki hadal horta la yidhi kama xanaaqayo. Waa nin marka waxaa la dhihi karaa bisil oo siyaasadda u jajaban oo siyaasadda u bisil Geeska Afrika, xogogaala u ah, Kana weyn baa la dhihi karaa, ka da' weyn baa la dhihi karaa ninkan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Kana waaye aragsan baa la dhihi karaa, oo sababtoo ah dee nin soo dagaalamay waad garan kartaa, askarinimo kasoo bilaabay, jabhadeyn kasoo bilaabay wadanka, haddanana wadan madaxweyne kaga dhawaaqday, haddanana dowladda intaad aragtay dhan ee Etoobiya ciidamadeeda bese lagu qiyaaso 100 milyan ku dhowaad, haddanana dagaal kula jiray isagoo intaad aragtay leeg. Marka waa nin weli tuutii xidhan, marka suu u dhashayba tuutuu xidhay weli yuu qabaa. Marka hadal waxba ma arkayo. Sidii loo soo dhaweynay waad arkaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin isaga ayay dhaawacaysaa oo dee laga rabaa hadalka aad samaysay ade aad sheegtay uurkaada ayuu boog ku yahay. Marka isaga waxaa laga rabaa si uun uurka boogta uusan ugu sii boogoobin inuu matago oo iska daaweeyo oo daawo ka cuno. Daawada uu cunayana waxay tahay ofwaarka inuu raaligeliyo oo raaligelin uu ku bixiyo.
Aad iyo aad. Welina waxaan arkaynaa in heshiiskii Geeska Afrika ee 2018-kii hirgale ee ahaa Ethiopia iyo sidoo kaleeto wadanka Eritrea iyo Soomaaliya inuu weli sii shaqaynayo, taasi oo dad badan ay u arkaan inuu weli madaxweyne u hayo tilaabadii ama wadadii uu horey u qardeeyey, u jeexay madaxweynihii hore ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkaasina sidee u dhaawaci kartaa ama sidee siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud u noqon kartaa?
Horta weli heshiiskaasi lama saxiixin. Madaxweynuhu weli ma tegin dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Ismayn arag. Laakiin hadda Eritrea hadda ujeedka ugu weyn ee uu tegay waxay ahayd inuu horta raaligelin uu ka bixiyo arrimihii iyo tabashooyinkii, in madmadowga uu ka saaro warbaahinta oo iyadu doonay, iyadu ka hadlaysay sida Eritrea Etoobiya ay noqon karaan xaaladooda oo walaac laga qabay, ma soo noqon doontaa xiriirkii misena saasaa lagu kala tegi doonaa oo Eritrea saasay yay hawshooda ku allaabi doontaa. Iyo sidoo kale ciidamadii oo carada ka badan oo dee ciidamadii ugu badnaa ah oo iyadana ciidamo Soomaaliyeed oo iyadana loo baahan yahay in loo tago oo ay waajib tahayba. Marka xiriirka marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu safarkiisa ka bilaabay ba ahaydba, sababtoo ah Imaaraadka ciidamo inagama joogaan, laakiin Eritrea waxay naga joogaan 6000 oo askari. 6000 oo askari baa inaga jooga. 6000 oo askari baa ka qiimo badan 100 milyan oo lagu siiyey. 6000 oo askari oo diyaar u ah inay dagaalamaan oo 4 sano tababare ugu jiray oo aan waxba kaa qaadanaynin afartaas sanaba, oo wax mishaarood bixinaysa aan jirin, wax lacagood ku bixinaysa aan jirin, caafimaadkooda aada bixinaynin, haddana diyaar waa inay waddankooda u dagaalamaan, yaa ka qiimo badan 100 milyan oo lagu siiyey? Marka dhaqaale waa la iska helayaa. Marka muhiimadda marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisii labada arrimood ayaa ugu weyneyd. Labada arrimoodna hadda way un dhacayaan. Ciidamadana maanta ayuu booqanaya, u tegaya. Dowladdana dee marba haddii lasoo dhaweeyey raaligelin iyo dee qaabkii inuu raaligeliya isagaba ku qasbanba, dee uurkiisaaba nasanayninba haddii usan dhihin ofwarkow arrinta aan sameeyey iga raalli hadduusan dhihin, dee isaga uurkiisaaba nasanayninba.
Aad iyo aad baa mahadsantahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin daawashada iyo garab istaagga aad noo muujisaan mar walba. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana waxaynaga tegaynaa guud ahaan nabadgelyo.